Waxaan kaagala soo hadlaynaa fagaaraha Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waa halka mucaaradka Soomaaliya ay qorsheeyeen in maalinta beriya uu ka dhacayo banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo hadashana waxay sheegtay inuusan dhici karin waxa la yidhaha isku imaatin, maadaama laga baqayo COVID-19. Mucaaradka oo mar kale hadlay waxay ku celiyeen in banaanbaxdu uu dhacayo maalinta beriya. Haddaba dadka ku nool dhabarka dambe ee xaafadaha Taalada Daljirka Dahsoon ayaa qaba walwal iyo cabsi xooggan ay ka qabaan in maalintii beriya uu dhaco rabshado. Haddaba waxaan tegi doonaa xaafadaha Taalada Daljirka Dahsoon dhabarkeeda ku yaala, annagoo markaasi dadka la kulmi doona, waxna ka weydiin doona cabsida ay ka qabaan banaanbax maalinta beriya. Waataa daawadayaal, gurigan aad ujeedaan waxaana loo sheegay inay deganaayeen qoys ka kooban ilaa iyo afar qoys, kuwaas oo ilaa hadda ka qaxay halkan. Wuxuu gurigan ka mid yahay guryaha markaasi ku yaala dhabarka dambe ee Taalada Daljirka Dahsoon. Dadkii deganaay ayaa dhammaantood ka qaxay. Waxaana loo sheegay oo keliya in hal qof oo markaasi maamo caruur haysatay keliya ay ka hartay, taasi oo iyadu weli qabta rajo ah in ay wax isbedelaan oo banaanbaxyada ay markaasi ay noqdaan kuwa baaqday. Si lamida guryo kale ayaa jira oo dadkii deganaa ay ka qaxeen, kuwaas oo weli muujinaya cabsi iyo welwel xooggan oo ku aadan banaanbaxa maalinta Jimcaha ay ku baaqeen mucaaradka Soomaaliya.
Annaka dhibaataan ku qabnaa, ma rabna banaanbax, ma rabna rabshado, ma rabna xabado, ma rabna dagaal. Waxaan rabnaa nabad inaan ku joogno. Dad masaakiin oo meel deganaan annaga. Waxaan ka codsaynaa wixii dagaal wada inay dagaalka naga joojiyaan. Wax dagaala faa'iido nooguma jirto. Tii weligeeda la sagaalay, wiil ku dhimanaayo, wiil ku dhalamaayo. Dagaal dooni mayna, dagaal nagala daayo. Waxaas marastaan haysanaa oo ilmaha. Mana rabna inaan dagaal iyo dood iyo saacaddaan aan galno. 30 sanaan qaxayna, qaxna wax ku dheefi mayno.
Ma jiraa dad qaxay oo xaafadda ka qaxay?
Guriganaa kugu sugaya waa xeryaa ujeeda, waa laga qaxay, ilmaha ka baxa, carruuraa laga baxshay. Hadda kastaas yartaa uun inta taagan meeshaan uun joogta, ma wax inta kale waa qaxday. Anaga waxaan ku qaxi weyno waa dan aan u ahwadeed. Marka waxaanaa dad masaakiina, dad marasaanahay. Cawada maanta waxaan shaqaysanaa, cawada cunnaa, juqna ma geli karno.
Maxaad ugu baaqaysaa mucaaradka?
Waxaan ugu baaqaa mucaaradka iyo dowladdaba inay nabad ay noogu naadiyaan. Nabadaan wadana nabad ha noogu naadshaano.
Idaacadda Kulmiye horta waa idinkaga mahad celiyaa, maadaama aan adinka codsigiina dhiibtana dhahdeen oo guryahayna noogu imaadeen. Aniga waxaan ahay qof wadaniya oo ka tirsan shacabka degan idaacadda Kulmiye agteeda, gaar ahaan xoo aheetood waxaan deganahay Taalada Boondheere, Daljirka Dahsoonaan ag deganahay. Hadda buushashkan qaxootiga waa meeshaan ka dhex hadlaayo. Intaanoo yaryaroo caruurhaan haystaa. Madaxweynaha, maamulayaasha, mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa dagaalkan iyo balaayadan ay buubuuninayaan ay wadaan inay nagala joojiyo. Ma qaxi karno, dad marasoo masaakiinaha nahay. Qax iyo xabad waa ka soo daalnay. Annaga waxaa dan noo ah nabad. Dad masaakiinaha nahay. Subaxdii Xamarweynaa u shaqo tagnaa, habeenkii waxaan soo helnay ilmahaynaan u keensanaa. Alxamdu shukr, hadda waa iskaga nabad qabnaa. Baahi iyo wax alaali waxay nagu geeyaanba. Laakiinse waxaan ka codsahaa oon ka codsahaa oon ka codsahaa mas-uuliyiinta, waxaan ka codsahaa dagaalkan ay sharaxayaan iyo mudaaharaadkan iyo balaayadan la sheegay inay miiska wada hadalka ayaga ku xalistaan oo ayna dhibaato noo imaanin. Annaga dad birimageysaa naha, dad masaakiinaha naha, ma carari karno, ma qaxi karo. Saacaa saakay ilmahan waddada la taaganaha, inaan baxo iyo inaan joogan ku talamowhaa. Cunuga doorka haddaa geysa xaad ku siisaa, haddana ku talamowhaysaa. Ma fahantay? Annagaaba isku yaaban. Hadday Ilaahay ka cabsaan ee dad islaan yihiin, Soomaali dhib iyo dagaal iyo qaxar uma naqdee. Aniga habara ee 30-ka sano jiro iyadoo la isdilaa la qaxaayo leen dhashay, ilaa welina waan taaganahay. Xabaduna xal ma keentee, xal kale ha keenaanoo dagaalka la cilaamina ha nagala dhaafo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan waxaa idinka codsanayaa, ani hadda Mukhtaar ayaa iskoola dhigtaa. Iskoolka haddii hadda oo haddii qax iyo baxbado la bilaabo, see wax ku baranaya? Haddii inaa wax bartaa waa rabaa. Haddii aan wax bartan, inaa dalkayga wax u taraa rabaa. Haddii aan raban inaa dalkayga wax u tara, inaa wax barta waay. In dagaalkan la joojiyo, xabadahan aa doonaa. Taasaa idinka barya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waata Mukhtaar, adiga hadda fasalka hataa?
Saddexaad. Waxaan u baaqayaa in fadhi wax lagu xaliyo. Haddaana fadhi wax lagu xalina, wax mala taraayo. Taasaan u baaqayaa.
Cabsi saa'idaan dareemaa. Waxaan ku qaxayna ma haysto.
Waata maxaad ugu baaqaysaa mucaaradka iyo dowladdaba?
Mucaaradka dowladda waxaa ugu baaqaa inay dhibka naga dhaafaan. Aan ugu baaqaa ilmoolooshinaan nahay, meelaa u qaxna ma naqaano. Meeshaana salka isaga haysanaa anakoo afar cidooda. Marka meelaa aadnana ma naqaano, saas dartiisa u joognaa.
Waata ilaahay hadda dad aad aragtay oo qaxeen tiradu inay sii gaaraysa?
Wallaahi waa badan yihiin xaafadda, dadka dhan waa laga wada qaxay. Anakoo afar qoys oo anakana inaan cabsi ku jirno ee muuqato.
Waa tahay, markii aad eegto xaafadda si guud cabsi laga dareemaya intee leegtahay?
Wallaahi labalabaan ugu jirto, ma baxdaa ma iska joogtahaan ugu jirto, laakiin inaan joogno aan u badannahay oo wuxuu Ilaahay qadirmaan wax kale ma haysan.
Si kastaba ahaatee, saacado oo keliya ayaa ka dhiman wakhtiga mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen in banaanbax uu dhaco. Maalinta Jimcaha oo ku beegan beri ayaa lagu wadaa in halkan oo aan kagala hadlayna iminka uu ka dhaco banaanbaxa mucaaradka dowladda federaalka ka soo horjeeda ay ku baaqeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in banaanbaxaas uusan dhici karin sababo la xiriira safmarka coronavirus oo laga baqayo, iyadoo dadku lagu baaqay inaysan isku imaanin. Dadka halkan degan ayaa muujinaya welwel iyo cabsi xooggan, iyagoo labada dhinacba ugu baaqaya in markaasi xaaladda la dejiyo oo aan dadka la barakicin. Xanad Maxamed Karaama, KNN, Muqdisho.